Inaan heli waayaan ka baqaya. Wuxuu ka cabsoonayaa the change itself, inuu isbedelo. Isbedelka laftigiisa ayuuba cabsi ka qabaa. Haddaad isbedesho, armay low taftaxu camalu shaydaan. Nabigaa yidhi sala Allahu alay slam, ku saliya nabigeenana. Nacam, ereyga laakiin waxay furfurtaa ama if waxay furfurtaa camalkiiyo dee hawlihii iyo dee wixii hooseeye shaydaankiiyo dee hawlihii aan ka kornay dee waa hore wixii bay dee kicikicisaa. Marka aynagu furina, waxaynu leenahay simply cabsida kaa haysa inay isbedeshaa waa saddex cabsiyood. The change ama isbedelka laftigiisii baad ka cabsoonaysaa, adoo markaa rajadaada iyo didiiladaadu ay tahay in maxsuulka iyo natiijada ka soo baxday isbedelkaad samaysay uu noqdo mid hadhow lugaha ku haysa ood hadhow ku qanci weydo oo waxaad haysatay wax ka hooseeya aad gasho. Qofku wuxuu haysta wax ka weyn inuu helo dee waa didiilada diinteenna iyo Ilaahaynu inagu dhiirigeliyey inaynaan ku qancin waxa hoose dee, inaynaan ku qancin waxaan munaasib inagu ahayn dee, inaan mar kasta rajayno to the best. Oo Ilaahay baaba yidhi de أنا حسن ظن عبدي بي. Xadiisulqudsi bu Ilahay ku yidhi, anu waxaan ahay addoonkaygu wax wanaagsan uu iga malaysto. Ilaahay baa inagu dhiirigelinaya inaan expecting the best, wax fiican filanno. Innagaa samaysana inaan wax hoose filanno. Filashadeenina Ilahay uu inoo aqbalay, ileen Ilaahay wuxuu u aqbalay u suurogeliyaa qofba rabitaankiisa. Siday naga qabtay inaan cabsidaan ka qabnay inaan isbedelna ay naga hor joogtay inaan isbedelno. Saddexda cabsiyood ay naga hayo inaan nolosheenna ka tallaabsano, tan ka tallaabsano calaacalkan iyo hoosayntan, ka tallaabsano taahan iyo tiihan, ka tallaabsano hoosayntan aan mar walba ka cabanayno ee inaan Ilaahay u cabanaynan u cabanayno kuwa inala siman oo dad un inala ah. Haba inaga waxayn bateeda, waxaynta Ilaahay baa wax bixiye, kuwa inala siman aan u calaacalayno inaan ka korno. Waxay nagu haya inuu qofku isbedeliyo, isbedelka ka cabsoodo. Marka never, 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 weligaa, weligaa, weligaa ha ka baqin inaa isbedesho. Isbedelka, expect the best, do the best. Adu waa sida kuugu fiican u dhidid, sida kuugu fiican u rafaad, sida kuugu fiican eed karaysa, to the best of your ability, inta kartidaada ah ta ugu sarraysa u dhidid oo u carar waxaad rabto, and expect the best as well. Sidaad ugu dhididay uun aaminsanaanta Ilaahay saar. Go'aanso inaad noloshaada isbedesho. Markaad go'aansatana dhididkeyga iyo dadaalkeyga laymo. Markaad la timaadana وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. Kala tasho dadka wanaagsanee samahaaga iyo baraarahaaga jecel, tisqaadkaagu uu maxabiyo kalgacayl ku abuuro, wanaagaaga iyo horumarkaagu ididiiliyo rajo u dhiso. Dadka adiga arka wax weynee kugu jira, adoona naftaadiiba arkaynina wax weyn kugu jiraan. Dadka saa kugu arka, ku arkay ruuxdaada dhisideediyo horu socodkeegu dee uu yahay dee nolol dhan uu yahay. Naftaydu naftaada weeyi dadka idhaahda dee ee xalkaa u taagan tahay noloshaada qiimaheegu. Dadkaa la tasho. Markaad la tashatana dee saaric adu go'aanso. Markaad go'aansatana فإذا عزمت فتوكل على الله, waa aayad Qur'aan. Markaad go'aansato Ilaahaaga aamin. Waa dhidideed rafaaday, Ilaahay waxa hubaalay inuuna sinaba kuugu qancinayn waxaad qabatay, sinaba waxa hubaalay inaanu Ilaahay kuugu ungeynayn, kuugu bahdilayn dhidid iyo rafaadaad la timid. Yaa akhi, marka isbeddel ha ka cabsoon, isbeddelka qaado. Ka kac nolosha, ka kac hooseynta, ka kac dhaska, ka kac boodhka, ka kor xumaanta, ka kor xiqdiga, ka kor hoos waxa hooseed ku qancayso, ka kor, ka kor, ka kor, ka kor. Waa ku kaa. Cabsida labaad ee naga hor joogtay inaa isbedelnaa waxa weeyaan inuu qofku ka boqo fear of criticism, ama horta ma waxaa ka horeeya fear of change, inuu qofku ka boqoba fear of failure, inuu qofku ka boqo inuu fashilmo, uu qofku aad uga cabsooday inuu waxaan isku dayayo endeavorkiisa iyo kadeedkiisa iyo halgankiisu inuu ku fashilmo oo uu ku baadilmo oo hadhow natiijadii iyo cidhibta ka soo kordhaysa ay noqoto mid aan caqiibo lahayn, oo mar walba qofku ka boqo armaad ku fashilantaa oo fashil ka baqaana. It's what's holding us back, waxaa dib inooga xajinaya inaan halkaan rabno gaadhno weyaan. Marka ha ka baqin guuldarrada. Guuldarradu waa shaadhkan ood xidhatay ood la dhaqaaqdo, suuqa la tagto, kuu soo dhididood ku soo dhidido iskawabay, iska tuur. Markaad dhow shaqada tegaysaad, meeshaad rabtay tegaysaad, asxaabta la soo baashaalayso, simple shaar kaloo cusub xidho. Haddaanu shaarkaasi kaa iskawoobin, dee ka cusub maad xidhateen, ila shaarka horaad xidhantee. Marka isbeddelku waxa weeyaan failing it, tan ku dhac, tan ku fashilan. Waan ku fashilmay ma laakiin dee anu waan fashilmay, laakiin dee ma jiifsan dhulka, waan kaco, boorkaas ka dhaqaaji, horaan u dhaqaaqay, haddana waan kufay, haddana horaan u dhaqaaqay. Dadka had iyo jeer guusha gaadha ee adduunkan maanta taariikhdoodii bayjadka dahabigaa ka gashay ma aha dee dad dariiqu ubax u yaalluuna dariiq toosan uun soo hay. No, Maba dhacaysa nin guulaystay oo sheeko xumad iyo xanuun badan aanay soo marin. Aqbal markaa inaad fashilanto, aqbalo, ku raalli ahow inaad fashilanto. Markaad fashilantana ha isdhigane, ka kac. Anuma fashilmin dee, cashir baan ka bartay, hore uga dhaqaaq. Ma fashilmin dee, cashir kalaan ka bartay. Ha warkaaga sidaa u habeede. Marka waxaa jirta ninkii la odhanayay Albert, ninkii Einstein, ninkii waxaan u jeedaa ikhtiraacay layrkii iftiinka, ayaa waxaa dhacday intuuna layrku u shidminuun, finally xaggii ugu dambaysay uuna soo gaadhay, ayuu wariye ayaa ku waraystay qolkii uu ku samaynay leyrka. Markaasuu ku yidhi, "Saaxib, sawdiga 3000 oo jeer buu markaas." Qisooyinku way kala badbadayin. Qaar baa dhahaa 9999, qaar baa dhahaa 99 times, laakiin this one aan hayo waxa weeyaan 3000. Wuxuu ku yidhi, siduu hadalkiisa u dhigayeg, hadalkiisii baan kuu soo qaadanaya. Waa sida adiga badankiinu aad odhan lahaydeen: qofka guusha damca, qofka meel raaraadinaya, qofka iskudaygiisu badan yahay mar kaste inuu fashilmay ay kula tahay, ma fashilmine, inuu fashilmay ay kula tahay. Things are not as they seem. Shiyada iyo arrimuhu maaha sidaad moodaysaabo, different, wax ka hooseeyaa jira. Waxaa jira dadaalan bixiyey oo natiijadii ka soo baxday aanay dadku arkayn, laakiin niyaddeedu ku qabowday, ku degtay, ku faraxday, ku raalli ahaatay, and that's what I'm looking for. Waxaan raaraadinayana waa intaa, inaan ku farxo nolosha, inaan ku raaxaysto, ku tiiqtiiqsado noolaanshaha maalmaha kooban ee Ilaahay siiye, waa intaa. Markaa isbedelada aan samaynayo dee dadaalkayga waxa ka soo baxa mar kasta waajib maa inaad aragtiin. Sometimes waxaan xaq u leeyahay inaan isbeddelka aan dadaalkiisii bixiyey iyo wanaagga iyo rafaadkaan u maray shay inaan helon, anigu isku akhriyo, anigu isku raalli ahaado, anigu ku doogsado, anaa xaq leh. Marka ha isku dayin mar walba inay dadku wada arkaan natiijadaad u dadaashay. Muhiim maaha. I know way hadhi doontaa natiijada waxaad u dadaashay, laakiin inaad faraxdaa ka muhiimsan. Marka ninkii wuxuu ku yidhi, kelmaduu ku yidhi ninkii leyrka ikhtiraacayaan kuu sheegaya. Wariyaashu sibay u dhigaan dee saxaafadda marka la qiimeynayo, sibay u dhigaan ereyada. Siduu u dhigaan kuu sheegana, bal adna miisaankaaga saar. Wuxuu ku yidhi, "Waxaad ku kadeedantay," eeg siduu ereyga u dhigaya hadda, dhuux ereyada, "waxaad ku kadeedantay soo saaridda laydh iftiima oo adduunka kii ugu horreeyaya 3000 oo jeer." Waraaq wax ka akhriya. 3000 oo jeer ayaad ku fashilantay soo saaridda laydh, welina waad soo taagan tahay. Maxaad iskaga dayn weyda? Why don't you give it up? Eeg wuxuu ugu jawaabay, adu waa inaad awood u yeelataa fikirkaad iska haysato inaad beddesho, moodka iyo jawigaad ku jirto inaad beddesho, aan qofkan kula hadlayaa siduu ku haysta inaad beddesho. Muhiim maa weliba tahay inaad ku sii eegtaa, laakiin baa just aragtidaad naftaada ka haysood beddeshaay waxay khasab ka dhigaysaa in qofka kale aragtidu ka haysto bedel. Eeg wuxuu ku yidhi, ereyaru cajiib ugu jawaab. Wuxuu ku yidhi, "Yaa waad ku fashilantay yaa inaad erkayga daacayda ma fashilmay anu waar anu waxaan ku guulaystay." Eeg siduu hadlay isaguna, "Waxaan ku guulaystay 3000 oo nooc inaan ogaado inaan laydhka lagu soo saari karin. Marka anu waxaan ku guulaystay ogaanshaha 3000 oo hab oo laydh lagu soo saari karin. Marka waama guulayste ninka adduunka ku soo kordhiyey 3000 oo nuuc oo laydh u shidmin, winner." Markaasi wariyey qoslu yidhi, "Wallaahi waa runtaa, ha hay hay," uga dhaqaaqay. That's what we need. Mar walba uma baahnin inaan isku qiimayno qofkani siduu inoo sharaxay. It's not what matters. Waxa uu qofku ku leeyahay, waxa mar walba qiimaynta iyo tixgelinta iyo mudnaanta in la siiyo mudani waa sidaad isku aragto naftaada. Aan sidaad isku aragto ayay khasab ku tahay dadka kalena inay isku arkaan. Alright, isbeddelka waxa kaa hor jooga markaa cabsi aad isbeddelka ka qabto, cabsi aad ka qabto inaad fashilanto. Anu waxaan kuu sheegayaa caawa inaad isbeddeshaay waxay u baahan tahay a lot of things. Waxyaabo tira beelay u baahan tahay, laakiin waxyaabo taye badan bay u baahan tahay. Hadday doonaan tira yidhahdaan taye badan. Marka cabsida ugu dambaysaa waxa weeyaan fear of criticism, inaad ka baqdo inaad dadku ku dhaliilaan oo tiraa un, "Niyo Cabdi markaan wax qabtaba saaxiibsaa un buu idhaa, niyo Cabdi iga xunyan, Cabdi sideen u qanciya, Cabdi sideen naftayda ugu qanciya, Cabdi siduu waxaan qabanaya uga raali noqdaa, gabadhan Caashiyo Aamine iyo Xalwe iyo Muumina siday igu farxaanay igu gulwadayaan, hebel soco." Waxaan doonayaa everyone in life, qof kastoo nolosha joogaayey, waxaan doonayaa inuu ii raxleeyo, ii boodboodo. That's not the aim. Maaha ujeeddadu taa. Adu ujeeddadaadu nooshahay waxa weeyaan xaqiijinta humuumtaada, xaqiijinta iyo ka dhabsheega iyo helidda waxaa halkan kuugu jira inaad gaadhood Ididiilooyinka iyo rajooyinka iyo himilooyinka maskaxdaada ka dhex guuceeya heliddeeda ayaa ah ujeeddada ugu weynaad adugu nooshahay.